Ninkii Amooraha waa soo hadlay shalay, wuxuu yidhi Style xaggeedaa dhibaata iiga timi, Style xaggeedaa waxaan ka dhibanahay, looyarkii baa isoo wacay Jarmalka, balaayu aqrinayay, Soomaaliya looyar baa u baahanay, hala caawiyuu lahaa, balaayuu ka sheekeynayay. Haddana maanta weji kaluu noola yimi oo cusub. Wuxuu yidhi Style waxa lagu riboodayay iyo waxa laga dhif arkay waa views.
Sheekadan Garba Chicken bay kusoo wada heshiiyeen. Amoore wuxuu rabay lacag inuu dadka Soomaaliyeed ka qaado oo yiraahdo waa liisoo dacweeyey. Amoore waa ninka dhan oo habarta Garba Chicken tashkiiliya, waaba ninka tashkiiliya. Amoore waa ninka filinkan oo dhan ka dambeeya. Amoore wuxuu doonayaa in uu dadka mashquuliyo oo xaggana lacag ka helo. Ha maanta wuxuu yidhi anu Soomaali uma baahni. Adiga yaa munaafiq, naagtan Garba Chicken adaa lacagaha u saara, adaa tashkiiliya, hoostaad saaxiib ka tihiin. Munaafiq iyo xunoo wejiga ballaaran oo wejiga muufada leh ya adigana waa lagugu soo jeesanaya. Horta cid 1 cent ku siinaysa male. Maxaa soo haray? Habarta, habartana ma daynayno, adigana kuma daynayno. Weliba dadka Germany jooga waa in dacwo dheer lagaa gudbiyaa. Adigu systemkii Germany iyo dowladdii Germany baabad khalkhal gelisay. Adaabaa lacagaha dadka usoo saaro Garbajikin, lacagtan tuugnimada usoo saara. Adiga waa inaad jeelka gashaa Garbajikin ka hor. Garbajikin adaaba ka horeeya jeelka lagu geynayaa. Fataaliyo fataalka dhalay oo naagta ku shaqaysta. Ha ninkan Soomaaliya iska qabta waa ninka waxaan oo dhan lagu tashkiiliyey. Waa ninka yiri naayaa ciyaarta bilow oo maxay ahayd game qabso oo lacagta saas aan ku kala gurano, 50-50 bay lacagta Soomaaliya ninkay naagta kala qaataa. Ninka asagaa meesha maanta miiska inoo saaran.
La ninkan, remember, marka horeeto aniga Istaahil dhulka ka taagayo war haddaan kaleeto TikTokayga waa xira, waatuu idin dhahay mogtahay, waatuu baxay. Amoora iga qabsaduu soo xirigeliyey. Markii labaad waatuu soo noqday Amoore, waatuu hadda soo fadhiisto, wuxuu leeyihi oo waxaa laysoo tuuray hoogayo ba'ayay, waa Istaahila i dacweysa bararaf. Waxaa layga yeeray maxkamadda oo isoo casuntay. Maxkamadda casumaysa waaba ii koob iyo labe. Anyhow, aniga say ila tahay ra'yigayga qurunka ah, waxaan idiin sheegayaa ninkan TikToka Istaahil asaga u furay, magaciisa sharcigiisa ahaa iyo mid kaloo qof kale kasoo qaada ahaaba, sharci asaga uu xukumo ayuu ku furay, tiisana u badiba. Istaahil percentage uu ka qaadan jiray ninkaneeto. Ha ka qaatee adiga Istaahil qanjey waxa waaye asaga waa unu nin boorso la wadwatuu ahaa, jaakadka iyo suudka u gada, quluxquluxda yar isiiya, restaurant yar hala geeyo, hala iska shushumiyo, xoogaagaasaa qanjey u darnaa. Dadka qanjey leh wuxuu ku qornaa Istaahil asaa ugu qornaa, isagay kusoo wareegsata markay ay Amoore isdirireen. Aniga taas ma believe garaysani. Waxaana ku believe garaysana waxay tahay Istaahil welito PayPalkeeda waxay u aadaysay dukaanka. Haddii uu hayo qanjey miinis uma aadeen oo asagaaba haya nin shaqaysta oo PayPalka haya, asaga easy uga bixin lahaa. Marka easy ugama bixin karo, way israaci jireen. Waxay arki jirteen mar walba inay dukaanka dhex taagneyd dukaanka. Marka dukaanka iyo Amoore iyo afaarahana waa afaaro isku xiran. Ninkan dheriga kuleelka maxaa ka keenay? Ninkan markii lagu kacay gabadhan wuu soo fakeray, maxkamada igu daba dhegan balara u keenay. Aniga tayda waxaan qabaa ninkan inuu rabo naagtan inuu la baxsado oo lacag qulux qulux loo aruuriyo, uu u qabto lawyer. Sida ani ila tahay waay dagaalkan iyo wax ka jira ma laha. Hadda markii qulux quluxdii iyo wixii xoogaa lagu fahmay, uu soo fariistay, Soomaali waa xaasidiin, Soomaali waa kan, waa kan. Listen, mar waxaana dhehaysaa waa laysoo dacweeyey oo maxkamadda layga soo dacweeyey, naagta ay soo dacweysay. Marna iyadaa leedahay Soomaali waa xaasido, iyaday u dacweynaysaa. Marka meeqa afaa noola imaanaysa annaga? Waxaan wax ka jira malaha. Ninkan qulux quluxduu qaadan jiray, dukaankaa laga soo bixin jiray, ee PayPalka laga sarifi jiray oo loo dhigi jiray. Qanjey asaga haysto waa boorsada Istaahil u ahaa. Marna habeenkiina waa ka shaqayn jiray, maalintiina dee boorsasaa lagu ridi jiray, shaahuu soo samayn jiray, waa la garaaci jiray, waxaa doonaa laga samaysan jiray. Hadduu nin waxayo yahay, percentage ku qaadan lahaa, laakiin percentageka nin baa meesha u fadhiyey. Labada jilaa sheekada oo filimka jilaaya hor taagnaana waxay ahaayeen Qanjey, Istaahil. Sheekada aniga saasaan u fahmay.
Horta waa aragtaan ninkii odaga ahaa wejigiisi rasmigaabuu la soo baxay. Weligaa iyo Allaha.
Waxaa la yidhi kulla shayin yarjicu ilaa aslihi, qofka asalkiisa wuxuu yahay buu dib ugu noqdaa. Shalay markii Style la riboodayay kamuu hadlaynin, meel ma soo fadhiisanaynin, ma hadlaynin. Waa la wada tashaday, kooxo badan baa tashaday. Style maxaynu ku samaynaa? Dowladdii Jarmalkaa daba taagan, waa la xirayaa, sidee baynu looyar ugu qabanaa? Okay, Style Soomaali intay horta maanta wax ma siinaysaa? Waa maya. Waa inaan foostadii adduunka ugu weyneed aanu riixnaa. Qaar qolol u furnaayeen oo nala halgamayay oo iska dhigay inay xumaanta kasoo horjeedaan baa xaggaa ka wareegay. Daaha dabadiisa dadka ku jira aad bay u badan yihiin, waa kooxo dhan. Ma aqaan anigu waxay halkaa ka dooneen. Ani haw inaan ma adeerayaal run baan anigu idiin sheegaya. Thank you aber. Waxaa dhacday ninkaas inuu halkaas soo fadhiistay, inuu muusig isa soo dul saaray, calaacalo oohinoo caloosha ku hurinaya, inuu yidhi Soomaalida shalay idinkaa ii diray Istaahil oo yiri hala caawiyo. Walaal, annaga kuumaanaan dirin Istaahil, in adeertaabay ahayd, adaana caawinayay. Dadkuna way isku leeyihiin wixii laysku dhaama in laysa siiyo, laakiin maba aad caawinba Istaahil, in adeer, maba aad caawinba Amoorow. Istaahil intii ay kaamka ku jirtay, intii ay qariib ku ahayd magaalada, lacagta iyadu ay haysatay saddex qaybood marka laga dhigo, laba qaybood iyo bar adaa ka cunay. Mana hadli kartid. Inaad Istaahil leefleeftana dantaadaa ku jirta. Rashkana ma hadli karo, adiguna ma hadli kartid. Horey bay kugu sheegtay Istaahil qof wax qarisa maaha. Halkaa intay soo fadhiisatay Istaahil Soomaaliya bay waxay dhihi lahayd odagaan xunkee Amooro meeshaan ku soo dacweeyey iyo meeshaan dowladda Jarmalka ugu tegay ha sheego. Haa, ma Istaahilo adig soo dacweysa annaga naga qarin lahayd? Haddaysan live soo geli karin, clip bay soo duubi lahayd. Walaa annaga carruur manihin. Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyey inaan wax ku kala garanno buu Ilaahay noo siiyey. Soo waxaa garatay maaha? Istaahil mood bay gasha. Soomaaliya Istaahil waxay moodka u gasha miyaa taqaanaan? Xitaa report baa lay saaraya, waa lay report garaynaya, iyo iyadoo buuqayso, qaylinayso, hiid ku gaadhsiisanya miyaa aragteen? Aamus baa la yidhi, annagaa hawshaada ku jirno, afkaaga laba liira saar. Aniga waa fikirkayga, fikirkayga wehi, ani kuwiina kama hadlayo, waa saan anigu aragtidayda Kuuriya ahaan aan waxu arkay. Style waxaa la yidhi mute gal, ninkaa Rashka ha ka hadlin, daaqada qabsan, meelaha ka hadlin, meelahaaga iska warwareeg. Walaalay, baxaraa ku jirtaa, eygii aad falanqaysaa lagugu daba taagan yahay, saqiiradii aad falanqaysa baa lagugu daba taagan yahay, wax kastoo aad samaysa baa lagugu daba taagan yahay oo lagugu haystaa. So waxaa garatay maaha? Waa inaa iska aamustaa. Haa, annagaa kuu maqan, annagana aamin, cid xabsi ku geynaysa ma jirto. Waa dhibaataysan tahay, waa baxaraysan tahay, ma garat? Markaa ilma adeerayaal, Amoora maanta wejigiisii runta ah buu la soo baxay sida tooska ah. Soomaaliya waxaan u arkaa Istaahil haddii ay soo dacweyso ninka la dhaho Amoora nagamay qariseen, iyadoo qaylinaysa halkaa noogu imaan lahayd. Istaahil Amoora waa tii la hadashay, waa tii ku tiri shooladayda haddaad soo gasho, dhibaatadaad ii geysatay iyo lacagahaad iga shubatay iyo waxyaabahaad iga cuntay baa halkaasaan keenayaa. Rashka waxay tiri hooyadaabaan caynaya, lacagna waa ii diraysaa. Biinaa haddaad tiraaho halkaasaan keenayaa wax walba. Horta Style waxyaaba badan bay haysaa. Waxay maanta la aamusantay iyadoo ooynaysa, iyadoo qaawan, iyadoo duufka iyo dhareerka isku daraysa. Maxaa la ii riboodayaa? Maxaa la iga rabaa? Qol walba way qabsan lahayd. Mute gal baa la yidhi, aamus, afkaaga hayso. Markii koombadii uu soo dhigtay ninka la yidhaaho Amoore ay u shaqayn weyday oo Soomaali weyn tiri walaalayaalow, Amoorow in adeer, haddii aan annaga sadaqa la baxayno dadkay ku baxaysaan siinaynaa, agoontaan siinaynaa, kuwaan waxba haysan baan siinaynaa, kuwa Liibiya ku dhibaataysan baan siinaynaa, masaajidadaan ku darsanaynaa. Annaga Amoorow koombadaada walaal waxba uma hayno. Haddaa 12 sano Jarmal joogtay, adaa mustaqbalkaagii, danahaagii, baasabooradaadii waxaaga hagaajisan waayey. Garbajikan haddaa ugu tagtay kaamka ay joogtana, aday ina adeerta ahayd, waxna umaad qabanina, lacagteedii baad ka cunto, iyadii baad dhibaataysay oo hadda adiga dhibaato kaa sheeganaysa. Walaal, waxba kuuma hayno. Soomaali markay ku tiri maanta run baad nala soo hor fadhiisatay, runtaadna taabsiisay. Waxaa tiri Style waxa laga dhex arkaa waa views. Maalmihii uu reportka ku bilaabmay maxaad uga hadli weyday? Ma markaa koombadaa soo dhigatay aan kaa aqbali weynay? In adeer ilaa reer magaal baana isfahansanaaye baa annaga qaraarkii nagula duldhacday, waa nagu qaraartay. Haddaba run baa laydiin sheegayaa, cidaa ka caqli badantihiin ma jirto. Dadka daaha dabadiisa ku jira, dadka Istaahil iska aamus ku yiri, Istaahil lacag looyar loogu qabto.
Oo dowladda Jarmalka lagaga badbaadiyo. Soomaali sagaal foosta haddaa soo rixdaan, macaana nac nac ka siin maysaan, kamana qaadaysaan. Ha, run baan anigu idiin sheegaya, wax aa ka qaadaysaan Soomaali ma jirto. Soomaali way caqliyeysatay. Qabiil baa soo haray, qabiiladii way caqliyeysteen. Qof walba maanta wuxuu ogaaday inuu keligii qabri gelayo, aan cidna raacayn. Waa la caqliyeystay. In adeer in adeer wax lagu bixinayaa ma jirto, nika nika wax lagu bixinayaa ma jirto. Amoorow, waxaad hadeerna tiri Soomaaliyey, markii aan ku nidhi walaalow lacag kuuma hayne naga qalle, filinkaaga waa fahnee. Hadda maxaa nala soo hor fadhiisatay? Aniga Soomaali Ilaahayow ha ii baahiyeynin, Ilaahayow Soomaali ha i badin. Haa, ani lacag idinkama rabine, ducaan idinka rabi. Kuma ducaynayna de, annagaa ku dhalnay. Hore hooyadaa aabaa ka soo ducayso, ilaa waalidkii qofku ducadu ka kacdaay. Marka in adeer Amoorow, waanu ku fahanay filin aan hore u daawanay oo 2013-kii aan daawana arta in haddana daawadsiisid. Foostada markay kuu socon weyday iyo qiira jabaantii, xaggee lagu arkay wiil yaroo miskiin oo jiibiyaho aan baasaboor weyn haysanin oo ay soo wacayaan, ay uu soo garaacayo xeer ilaaliyaha Jarmalka, maxkamadda Jarmalka xeer ilaaliyaha jooga baa wuxuu soo garaacayaa wiil yaroo xitaa baasaboor weyn aan haysaninoo meelaha istaayil lacagta moobilada uga saarsaari jiro, wax ka cuni jiray? Miyuu kuu camal leeyahay adiga? Camal la'aanta xeer ilaaliyaha Jarmalka haysataa maxay tahay? Xeer ilaaliyaha miyaan boosto ka sokaynin? Dadka miyaan boosto iyo waraaqa usoo dhicin? Miyaan maaseeje usoo dhicin? Miyaan askar waxaan kun joogin? Miyaanay boolis joogin? Miyaanay military joogin? Miyaanay maxkamadda joogin? Xeer ilaaliyaha adi kaligaa lambarkaaga hayo kusoo garaacaya muxuu yahay? Warniyo annaga ciyaal suuqa, waxaa doontaan nooguma sheekayn kartaan. In adeer, waanu idinla yaabnay. Daaha dabadiisa waxaa ka wadaan kuwii shalay halganka ku jiray, Istaahil waa dhaqan xun tahay kuwii lahaa, baa maanta waxay leeyihiin Allah gabadha in wax loo qabto waaye. Haa, markaa in adeer macaan, filinkiina naguma socdo. Anuu kolley aragtideedii waan dhiibtay. Ninkaasi nin Ilaahay yaqaano maaha, waa nin nagu qaraaray. Maantana qaraar buu nagula duldhacay, oohin buu nagula duldhacay. Soomaaliya waxba idinkama rabo buu yiri, hala iisoo duceeyo. Kuumana ducaynayno, kumana habaaran.
Walaalayaal Soomaaliya, waad aragtaan ninkii shalay toole in adeertiisa ka lacag samaysan jiray oo ayadii basimkaadhadeeda iyo orod soo isu soo qaawi oo iskugu xashiisanaayeen percentage baa maanta wuxuu rabaa inuu naga dhaadhiciyo waxaan ka xar Soomaali waa xaasideen. Maxaasid baan noqonay markaad adigu aad fursad ku weyday saa lacag oo Soomaali aad ka qaadan lahaydeen. That's why oo waxa weye waxaan ula soo fariisanaya wejigiisa. Waa run sidaa tiri, sidaa dadka sheegayeen, dad badan baa daaha gadaashiisa ku jira, macal Istaahil hooyadeeda way ku jirtaa. Marka dadkan maanta waxay raadinayaan ultima goalkooda waxay tahay in la helo lacag lagu badbaadiyo, lagu seefgareeyo maxkamadda ee leedahay Istaahil oo waxyaabihii lagu qabsaday, arrimihii PDF-ka, arrimihii ciyaalka, wixii dhammaa baa la rabaa in laga badbaadiyo. Shalayna dadkan ayaga iswatay, maantana waxa weeye hoos hoos bay isku wataan. Aniga waxaan idinku talin lahaa marka Soomaaliya, wax shilinkiina waxba ha u dirinina. Dadkan waa la fahmay howsha ay wadaan. Fisqi bay awalba lacag ku samaysanayeen. Maantana heerka waxaa la gaaray Soomaaliya in la eedo laleeyahay maanta haa waxa sheekada iyo sheenada la imaanay Soomaaliya waa fahmi waayeen, waa diideene. Maanta waa xaasideen. Waxaa ka xaasid ku nahay anaga ma anagaa dhalnay? Lawyer baa lasoo diyaarsaday, hoos hoosa la isku heshiiyey. Lawyerka lacag buu u baahanyay. Marka anaga dee difaaci mayno, mana badbaadinayno, ma garat? Dad oo saqaajaamiin oo lacaga iskaga samaysan jiray hoostooda anaga hore waa u diidnay, maantana waa waxa weye bartii baanu taaganaa. Marka insha Allah team guul baan leeyahay, halkaasaan ka wadaynaa. Yes, xaasid baan nahay, hadda xaasid nahay, hadda xaasid waa noqonaynaa. Danta nagu kalifayso waxaalaana anaga u sacatumi mayno. Waxyaabaha oo iskugu shalay isku kaashanayeen oo isku tiim ahayn, anaga walba kuma aanaan jirin. No more tuugsi, ha shaqaysteen. Waxa weeye maxkamad hadday timaada iyo lawyer hadday timaada, shalayba hadday ayada innocent ay ahayd oo waxba qalad ay samayn lahayn, Soomaalida lagama hor istaagi lahayn. Laakiin maadaama anaga aan ognahay waxyaabaha camalka ay fashay iyo waxyaabaha ay ku socdeen oo saa darteeda laga soo horjeeday owalan, maanta insha Allah macnaa iyo beri dambeba ku raaci mayno, ku supportir mayno. Sorry for not being sorry. Exactly sida commentka lagu qoray, sorry for not being sorry. See wallahi waa wada maqalnaa. War hawsheena hore u soconno.
Waa aragtay dadna qanuudaya.